Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga soo laabanno wadahadallada Somalilan iyo Khaatumo, waxyaabaha sanadkani tegay u waaweyn ee lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah in Somalilan ay ka dhacday doorashada madaxtinimo ee dalka, taasi oo ay ku loolamayeen saddex xisbi qaran ee UCID iyo Kulmiye iyo Wadani. Bal daawadayaal, aynu dib u milicsano loolankii ay saddexda xisbi qaran u galeen hogaaminta talada dalka.
10-kii bishii sideedaad 2017-ka, Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilan waxay dalka ka bilaabeen qaybinta kaadhadhka codbixiyayaasha doorashooyinka Somalilan oo hore loo diiwaangeliyey, waxaana guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka laga sameeyey bixinta kaadhadhka codaynta doorashada oo ay shacabka Somalilan qaateen in ka badan 700,000 oo qof.
Si nabadgelyo leh ayay goobihii u furmeen, loo qaatay loona bilaabay in kaadhadhkii codbixinta la qaato.
Intaasi kadib, Sebtembar 30-keedii 2017-ka, Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilan waxay shaaciyeen murashaxiinta ka qaybgalaysa doorashada madaxtooyada ee u tartamaysa saddexda xisbi qaran, kuwaasay guddoonsiyeen shahaadada musharaxnimo ay kaga qaybgalayaan doorashada, kuwaasoo kale ahaa musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Faysal Cali Xuseen Cilmi uu u sharxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka oo uu soo sharaxay xisbiga UCID oo uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan. Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu halkan ku caddaynayaa in murashaxa Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu u sharxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka, isla markaana uu soo sharaxay xisbiga Kulmiye, uu musharaxu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan. Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu halkan ku caddaynayaa in murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro uu u sharaxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka oo uu soo sharaxay xisbiga Wadani, isla markaana uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan.
Oktoobar 19-keedii 2017-ka, Komishanka Doorashooyinka Somalilan waxay shaaciyeen katanka ololaha doorashada ee xisbiyada iyo wakhtiga uu dalka ka bilaabmi doono ololaha doorashada madaxtooyada oo u asteeyeen 21-ka bisha tobnaad 2017-ka.
Sabtida waxaa inoo bilaabanaya, haddii Alla yidhi, oo bishu ay tahay 21 bishan Oktoobar 2017-ka, waxaa inoo bilaabanaysa waxa weeye waa ololihii doorashada ee xisbiyadu ay kala lahaayeen. Ololahaasi waxay ku eg yihiin markay 21-ka inoo bilowdaan Oktoobar, waxay ku dhammaanayaan bisha soo socota ee Nofembar 10-keeda 2017-ka. Ololahaasi oo ay tahay in loogu dhaqmo sida xeerarku ay sheegayaan. Ololuhu xisbiyadu maalinba xisbi ayaa ololaha qaadaya. Waxaa ugu horeynaya xisbiga UCID oo maalinta Sabtida ah, Axadda waxaa ololaha iskale iyagana xisbiga Kulmiye, Isniinta waxaa leh xisbiga isaguna la yidhaahdo Wadani.
Intaasi kadib waxaa dalka ka bilaabmay ololaha doorashada oo uu ugu horeeyey xisbiga UCID oo maalinta koowaad lahaa, halka uu xisbiga Kulmiye lahaa ololaha doorashada maalinta labaad iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maalinta saddexaad la siiyey. Waxaanu xisbi walbaaba sameeyey isku soo bixii ololaha doorashada muddo 7 cishaa. Muddo 21 cisha ayaa saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani waxaa dhex maray loolan adag oo ololaha doorashada madaxtooyada ahaa, waxayna gobolada iyo degmooyinka kusoo bandhigeen cududooda taageero ee ay haysteen iyo kala jiidashada bulshada ay codka ka doonayaan murashaxiinta madaxweyne madaxweyne ku-xigeen ee saddexdan xisbi qaran ee fagaarayaasha khudbadaha uga jeedinaya taageerayaashooda, iyaga oo khudbadaha musharaxiinta saddexda xisbi qaran iyo xubnaha la socda inta badan uu midba midka kale ku durayay, eedana ay iskugu jeedinayeen meelaha qaar, iyada oo ay jireen cabashooyin ay xisbada qaar muujiyeen iyo tallaabooyin ay guddida anshaxa ee komishinku ka qaadeen xisbiyada qaar oo ay ganaax lacageed ka mid ahaayeen.
Somaliland ka jira waxay Xamar iyo koonfur ugu ololeyso garan maayo, iyagoo wax kala kooshiisaay xisbigan Somaliland codkiisa siin mayso, waayo garan maayaan meel u jeeda shakay weeye.
Ilaa iyo intii xusbigan Wadani samaysmay dalkeenu khalkhal buu gelinayaa, walaalayaa, khalkhal buu gelinayaa dowladda.
Bal haddaba aan xasuusiya Muuse erayo kooban. Saaxiibkay Muuse waxaan leeyahay, miyaad ilowday inaad madaxweynaha hadda ku dhisay ee kootaa kuugu xidhay inaad musharax noqoto, ee kootaa kuugu xidhay inaad guddoomiye noqoto, inaad jidgooye u gashay ood la beegsatay dil?
Sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin maleeyay.
Bishii 11aad 13-keedii 2017-kii, Somalilan guud ahaanba shacabka Somalilan waxay u dareereen codaynta doorashada madaxtooyada oo ay ku soo kala xulanayeen madaxweynahoodii shanaad, waxaanay bilaabantay 7dii subaxnimo iyadoo lasoo xidhay goobihii codaynta 6dii fiidnimo, iyadoo aanay jirin wax dhibaato ah oo gebi ahaanba ka dhacday intii ay socotay codayntu iyo wax carqalad ah oo ku yimi codaynta doorashooyinka oo ka qabsoomay dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka oo si nabadgelyo ah uga dhacay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan wakhtigiiyo soo dhammaaday ayaynu isu nimi. Goobihii dalku dhammaan hadday xidhmeen, 6dii bay xidhmeen intooda badan. Inta safku sii joogo ee sii jirayeyna waxaanu maxayday askartu ay qabaan laguna tababaray inay xagga dambe istaagaan, safka qofka ugu dambeeya istaba taagaan halkaa ilaa intuu ka dhammaanayo safku ay maxayday halkaa taagnaadaan. Markuu safku dhammaadana waa la xidhayaa. Waxaan idinku wargelinaynaa wax kasta sidii loogu talagalay ku dhaceen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu 100 jeer iyo 1000 jeerba u mahadnaqaynaa. Ilaahay inoo suuro geliyey, inoo dhammeeyey, inakoo nabad qabna, inakoo maxayday amnigi iyo ku dhammaystirannay nabadgelyo. Goobihii dalka 1642 bay ahaayeen, way soo gabagaboobeen. Muhiimadda ugu weynina waxa weeyaan ha soo gabagaboobaane maxay ku soo dhammaadeen, maxay ku soo xidhmeen? Nabadgelyay ku soo xidhmeen.
Komishanka doorashooyinka ayaa markii ay soo gaadheen sanaaduuqdii codbixinta doorashada waxaa isla maalintii codaynta xigtay ay bilaabeen tirinta codadka, taasi oo ay qaadatay muddo toddobaad ka badan, kadib markii ay soo baxeen cabashooyin ay meelaha qaar ka muujiyeen xusbiyada mucaaradka, gaar ahaana xusbiga Wadani oo sanaaduuqda meelaha qaar cabasho ka gudbiyey, kadibna dib loogu noqday tirinta codadka oo iyaduna wakhti qaadatay. Xusbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa intii la waday tirinta codadka doorashada shaaciyey inay komishanka ay kala noqdeen wadashaqayntii ay la lahaayeen oo ay kala baxeen shaqaalihii iyo xubnihii u qaabilsanaa xusbigaasi. Waxaanay wakhtigaasi shir jaraa'id ay xubnaha xusbigaasi komishanka u qaabilsanaa ay qabteen ay sheegeen in ay cabasho ay ka gudbiyeen sanaaduuq laga keenay Hargeysa iyo Gabiley, kuna qanci waayeen komishanku, sidaa awgeedna ay u joojiyeen shaqadii ay la wadeen.
Waxaan wakiil ka nahay xisbiga, shaqaan wakiil uga nahay. Haddii ay shaqadii ay u socon weydo, si saxa ay u socon weydo, go'aanka kama dambaysta waxaa le xisbiga, isagaa go'aan ka gaadhaya, musharaxa iyo madaxda xisbiga iyagaa ka gaadhaya go'aan. Laakiin annagu inaanaan shaqada sii wadi karayn unbay tahay inaanu ilantan iyaga ku celinayno, iyaguna ay go'aanka kama dambaysta ay ka gaadhayaan. Saa darteed laga bilaabo hadda dhammaan task forceka gobollada iyo degmooyinka waxaanu hakinaynaa saacaddan laga bilaabo ilaa iyo go'aanka xisbigu uu ka soo saarayo inaanu shaqadii joojino. Waxyaabo badan baa dhacay oo mushkuladaa, saa darteed ma sii wadi karno hadda, go'aankana xisbigaan ku celinaynaa.
Taasi oo musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu ku taageeray xisbigiisa oo uu shaaciyey inay komishanka kala baxeen cabashana ay ka qabaan. Waxaanay arrintaasi magaalooyinka dalka qaar ka abuurtay mudaharaad ay arrintaasi dhalisay oo taageerayaasha Wadani ay sameeyeen, kaasoo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira.
Raxiim, annagoo aad iyo aada uga xun kana murugeysan, waxaanu tacsi u diraynaa dadkii shacabka ahaa ee ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Burco iyo Hargeysaba. Waxaa kaloo aan ugu baaqaynaa una sheegaynaa dhammaan shacbiga Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddaniba inuu maanta wada hadallo bilaabmay Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo xisbiga Waddani si loo xalilo codsiga iyo tabashada uu gudbiyey xisbiga Waddani. Wadahadalkii koowaad waanu yeelanay maanta, Waanu u gudbinay wixii dareena iyo tabashooyinaba aanu u aragno in xaaladdan lagaga bixi karayo oo ah isqancin kuna saabsan dhammaan wixii xisbigu dalbaday.
Balse komishanka doorashooyinka ayaa arrintaasi xaliyey kadib wadahadal ay xisbiga Wadani la galeen oo lagu soo afjaray khilaafkii komishanka iyo u dhexeeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan maanta iclaaminaynaa guddoomiye Cabdiraxmaan, musharaxa xisbiga Waddani, iyo aniguba waxaanu ka soo baxnay shir noo socday 2 maalmood. Waxaanu u wargelinaynaa shacabweynahana u sheegaynaa inuu nuugu soo dhammaaday jawi walaalnimo, saaxiibnimo oo run ahaantii si wanaagsan aanu isugu afgarannay qodobadii.
Ama howlwadeennadii ka joogay xisbiga komishinka qaranka ay joojiyeen, isagoo markaa tabanaya cabashooyin iyo codsiyo u soo gudbiyey komishanka qaranka inaan jawaab shaafiya laga siinin. Saa daraaddeed komishanka waa wada hadlaynay labadii cisho uu soo socday. Waan u mahadnaqaynaa runtii dulqaadkay muujiyeen. Waxaanu isla garannay oo ku soo gunaanadnay in la dhegeysto dalabyadii iyo codsiyadii xisbiga ee ku saabsanaa doorashada guud ahaan gobolka Maroodijeex, degmooyinka Gabiley iyo degmooyinka iyo degmada Hargeysaba. Dalab kayaga ku saabsan gobollada kalena in qoraal ahaan aanu ku gudbinay, insha Allahu jawaabna aanu ka sugi doono commissionka haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu soo isla garanay inaanu soo celinno si loo sii wado.
20-kii bishii 11aad 2017-kii komishanka doorashooyinka ayaa shaaciyey inay 21-ka bisha 11aad ku dhawaaqi doonaan natiijada doorashada. Balse musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro shir jaraa'id oo uu saacada ka hor ku dhawaaqista natiijada doorashada qabtay waxa uu kaga hadlay natiijada doorashada ee la sugayo ku dhawaaqisteeda, waxaanu saluug ka muujiyey qaabkay komishanku wax u maamuleen iyo cabashooyin soo taxnaa intii hawsha doorashadu ay socotay oo uu xisbigiisu tirsanayo.
Walaalayaal, doorashada madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee noo qabsoontay 13-ka Noofembar waxaa ku gadaaman madmadow fara badan, kaasoo dhaliyey musuq maasuq iyo ku shubasho baahsan oo ka dhacday dhammaan degmo doorashooyinka Somaliland.
Sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin maleeyay.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland 21-kii bishii 11aad 2017-ka ee sanadkani tegey munaasabad ay ku qabteen xarunta komishanka waxa ay ku shaaciyeen natiijada kala dambaysta ah ee doorashada madaxtinimada ee dalka ka dhacday, waxaana ku dhawaaqay guddoomiyaha komishanka Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Munaasabadaasi lagu dhawaaqayay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta xisbiga muxaafadka Kulmiye, mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, walow meesha ay ka maqnaayeen mas'uuliyiintii xisbiga mucaaradka ee Wadani iyaguna ku tartamayey doorashada madaxtinimo ee dalka. Cabdiqaadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, oo halkaasi ka dhawaaqay natiijada doorashada codbixintii dalka ka dhacday, ayaa waxa uu sheegay inuu ku guulaystay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka tartamayey xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
In tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13-kii Noofembar 2017-kii ay ku guulaysteen murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Oo ku guulaystay jegada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sannadood ee soo socota. Laba, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire Saylici oo ku guulaystay jagada ku-xigeenka madaxweyne 5ta sannadood ee soo socota.
28-kii bishii 11aad isla sanadkani tegey, maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Somaliland ayaa go'aan ka soo saartay natiijadii doorashada madaxtinimo ee dalka ka dhacday ee ku dhawaaqeen guddida komishanka doorashooyinka qaranku oo ku aadaneyd inay ku guulaysteen doorashadaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka tartamayey xisbiga muxaafadka Kulmiye. Fadhi ay yeesheen mas'uuliyiinta maxkamadda sare ayaa waxaa ku dhawaaqay go'aankaasi guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali.
Sidaad la socotaan, natiijada kama dambaysta ah waxaa dastuuriyan leh maxkamadda sare ee dastuuriga ah. Marka qaraarkii ansixinta ah ayaanu halkan ku akhriyi doonaa haddii Ilahay idhaahdo, inagoo la soconna inaanay wax dacwadi jirin ama wax cabasho lasoo gudbay aanay jirin. Bismillahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda sare ee dastuuriga ah waxay soo saartay qaraarkan nambarkiisu yahay ma'da oblique da'da 05/2017, kuna taariikhaysan 28-kii bishii 11aad 2017-ka. Ujeedda qaraar ansixin natiijada doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamadda sare marka ay hesho qoraallada raadraaca ee xafiiska dhexe ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka, islamarkaana hubiso xisaab ahaan iyo sharci ahaan doorashada, inay ansixiso natiijada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Markay aragtay dhammaan asbaabta kor ku xusan oo dhan, waxay soo saartay qaraarkan. Qaraarka maxkamadda sare dastuuriga ahi: kow, waxay ansixisay natiijada kumeelgaarka ah ee doorashada madaxtooyada 2017-ka ee ay u soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka qaranka oo ah sidan: kow, xisbiga UCID oo helay 23,141 cod oo u dhiganta 4.17%. Laba, xisbiga Kulmiye oo helay 305,909 cod oo u dhiganta 55.1%. Iyo xisbiga Waddani oo helay 226 iyo 92 cod una dhiganta 40.73%. Taas oo sharci ah in xisbiga Kulmiye oo helay tirada ugu badan codadka kuna guulaystay tartanka doorashada, musharaxiintiisuna ku guulaysteen xilalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo kala ah: kow, musharaxa koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo uu ku guulaystay jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, musharaxa labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire, oo ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
13-kii bishii 12aad isla sanadkaasi tegey waxaa si rasmi ah loo caleema saaray madaxweynaha cusub ee dalka hogaamin doona 5ta sane ee soo socota iyo ku-xigeenkiisa oo xilka uu ku wareejiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi xilka lagu wareejinayay madaxweynaha cusub wufuud ka kala socota wadamada aynu deriska nahay iyo caalamka. 14-kii bisha 12aad ayaa isla madaxweynaha cusub ee dalka loo dhaariyey waxa uu magacaabay liiskiisa golaha wasiirada oo in badan ay bulshada u dhegtaagasay mas'uuliyiinta uu soo xulan doono madaxweynaha cusubi. Waxaana warbaahinta u akhriyey afhayeenka madaxtooyada Xuseen Aadan Ciige Dayr. Wadayaal, haddii aynu intaasi kaga soo laabanno doorashadii madaxtinimo iyo loolankii loo galay hogaaminta talada dalka, sidoo kale sanadkani tegay ee 2017-ka waxaa lagu xasuusan doonaa inay dalka soo martay abaar aada u baahsan oo sababtay khasaare naf iyo maalba leh, taasi oo sababtay in la hakiyo xitaa xuskii sanad guurada 18-ka Mey, taasi oo lagu bedelay in qaadhaan lacageed loo ururiyo abaartaasi baahsan ka jirta dalka awgeed. Bal daawadayaal, aynu eegno waxyaabihii abaartaasi ay sababtay.
Deegaanada kala duwan ee dalka waxaa ku habsaday abaaro saameeyey miyadii iyo magaalooyinkii Somaliland oo ay ku noolaayeen dad isugu jira xoolo dhaqato, beeraley, beeysato iyo kalluumaysato ay saameyn ku yeelatay hoosu dhaca ku yimid dhaqaalihii ay ka heli jireen iibsiga kalluunka iyo khayraadka badaha.
Waxaa iyana ay abaartu saamayn togan iyo mid tabanba ay ku yeelatay bulshadii ku noolayd magaalooyinka waaweyn iyo goobaha isugu yimaadaan dadyowga reer miyiga ahi oo aynu u naqaano kaamam ama waabab. Abaaraha baan ee sanadkan dhammaaday saameeyey deegaanada dalka ayaa waxay ahaayeen kuwo dabar jaray xoolihii noolaa ee dadka reer miyiga ahi manaafacaadsan jireen, iyadoo xaalad nafaqadarro oo abaartu keentay ay ku soo wiirsatay carruurtii yaryarayd iyo dadkii jilicsanaa ee abaarahaasi halakeeyeen, halka ay jiraan dad ku naf waayey masiibadii abaarta ee guud ahaanba dalka ka dhacday. Sidoo kale waxaa sanadkan guud ahaanba la hakiyey xuskii maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey oo dalka si weyn looga xusi jiray, iyadoona qarashaadkii ay xukuumaddu ku bixin jirtay dabaaldegyadii iyo isusoobaxyadii maalintan qaran ee 18-ka Mey lagu bedelay caawimooyin iyo gargaar loogu fidiyo dadka abaaruhu saameeyeen. Abaartan asiibtay deegaanada dalka min bari ilaa galbeed ayaa ahayd mid ka mid a dhacdooyinkii xusuusaha weyn ku reebay Somaliland.
Sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin maleeyay.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga soo laabanno abaartaasi baahsan ee ka dhacday dalka, haddii aynu Somaliland intaasi kaga baxno, waxyaabaha u waaweyn ee sanadkani tegey lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah in 14-kii Oktoobar magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka dhacay qaraxii abid ugu ballaarnaa magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay dhimashada in ka badan 500 oo ruux. Waxaana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya la geliyey 3 cisho oo baroor diiqa, waxaana qaraxaasi ka dhiidhiyey dhammaanba bulshada caalamka. Bal daawadayaal, aynu in yar dib u daawanno qaraxaasi saamaynta baani uu ka geystay magaalada Muqdisho.
14-kii Oktoobar 2017-ka qaraxii ugu weynaa abid ayaa ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Qaraxaasi oo loo adeegsaday gaadhi weyn oo ah nooca loo yaqaano TM oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa waxaa ku dhintay dad tiradoodu ku dhowdahay 400 oo qof. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxii 14-kii bishii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yariisow oo warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay in qaraxan sababay dhimashada 358 qof, halka dhaawacuna uu gaadhay 228 qof. Waxaanuu tilmaamay in nolol iyo geeri lagu la'yahay 56 qof oo kale, dhaawacyada dibadda loo qaadayna ay gaadhayaan 122 ruux.
Sida hagar la'aanta ah ee aad uga qayb qaadanaysaan gurmadka dadka muxuu ah waxyeelada ka soo gaartay qaraxii 14-ka Oktoobar ka dhacay isgoyska Zoobe ee kilomitir 5. Saad la socotaan, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba iyo mas'uuliyiin kaleba iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba dhaawacyadiina waa booqdeen, isbitaaladii dhiigna waa bixiyeen. Kadib waxaa noo suura gashay in la sameeyo guddi, guddigaasoo muddo 4 maalmooda u taagnaa sidii dadkaas gargaarka wax loogu qaban lahaa. Kow, arrinta mudnaanta koowaad la siiyey waxay ahayd in dadkii meydka ah la aaso, si sharaf leh loo aaso. Taas waa ku guulaysanay, alxamdulilah. Labo, waxaa kaloo iyadana lagu guulaystay dadkii dhaawac ahaa siday u kala daran yihiin in la soo kala ogaado. Iyadana shalay waa la socotaanoo 35 ka mid ah dhaawacaas waa tii dalka Turkiga loo qaaday. Waxaa iyadana mahadle dowladda Turkiga oo noqotay dowladdii ugu horreysay ee u soo gurmataa shacabka Soomaaliyeed mar kale. Wasiir.
Dhaawicii qaraxaasi ka dhashay ayaa loo qaaday dalal ay ka mid yihiin Turkiga iyo Kenya, waxaana sidoo kale markii qaraxaasi dhacay gurmad caafimaad iyo dawooyin u soo diray dalka Soomaaliya dalalka Qatar iyo Turkiga. Qaraxaasi kadib, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ku dhawaaqay 3 cisho oo baroor diiq ah. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddi loo saaray inay soo baadho khasaarihii ka dhashay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Cabdilaahi Maxamed Shirwac ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u xaqiijiyey 1-dii Disembar in tirada dadkii ku dhintay qaraxu ay kor u kacday islamarkaana ay gaadhay 512 qof, iyadoo dhaawacuna uu gaadhay 316, kuwaas oo qaarkood loo qaaday dibadda.
Sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin maleeyay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaat.
Daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga soo laabanno qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho, bal aynu iminkana u leexano dhanka iyo waddamada caalamka. Waxaana warbixintaasi inooga diyaariyey iyo qaababka ay wax u dhaceen ee sanadkani tege lagu xasuusan doono waryahayaga Axmed Cige.
4-tii bishii 12aad ee Disembar 2017-ka, maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee Yaman ayaa dilay madaxweynihii hore ee dalkaasi Cali Cabdalla Saalax. Dilka Saalax ayaa yimid kadib markii uu dagaalka dhinac iskaga taagay, islamarkaana uu sheegay inuu raadinayo nabad dhex marta Sacuudiga. Muuqaalka sawirka meydka madaxweynihii hore Cali Cabdalla Saalax ayaa ka soo muuqday telefishinka Xuutiyiintu maamusho kadib markii ay sheegeen inay dileen, isaga oo isku dayayay inuu ka baxsado caasimadda dalkaasi ee Sanca. Madaxweynahan hore ee la dilay ayaa dalka Yemen xukumayay 30 sano intii aan lagu khasbin inuu iscasilo sanadkii 2011-kii, oo uu ka mid ahaa hogaamiyeyaashii kacdoonkii gugii Carabtu uu galaaftay.
Sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin maleeyay. Waa laga helaayo.
15-kii bishii 11aad ee 2017-ka, milatariga Zimbabwe ayaa madaxweyne Robert Mugabe ku amray in aanu guriga ka soo bixin, islamarkaana ciidamadu waxa ay qabsadeen caasimadda Zimbabwe ee Harare. Ujeedada dalabka ciidamaduna ay tahay inay doonayaan inay ku bedelaan Mugabe madaxweyne ku-xigeenkiisii hore ee uu eriyey ee Emmerson Mnangagwa. 21-kii isla bishaasi 11aad, madaxweynihii 37-ka sannadood soo xukumayay dalka Zimbabwe ee Robert Mugabe ayaa xilkii iska casilay wax yar kadib markii ay bilaabeen golaha baarlamaanka dalkaasi in ay xilka ka qaadayaan. Afhayeenka baarlamaanka Jacob Mudenda ayaa kadib meesha ka akhriyay warqadda iscasilaada Robert Mugabe.
Sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin maleeyay. Waa laga helaayo.
Bishii 12aad ee Disembar 6-deedii 2017-kii, madaxweyne Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu Qudus u aqoonsaday caasimadda Israel, islamarkaana uu safaaradda Maraykanka u rari doono Qudus, waxaana dhawaaqaasi cambaareeyey adduunka Muslimka ah.
Sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin maleeyay. Waa laga helaayo.
8-dii bishii sideedaad ee sanadkan 2017-ka, doorashadii madaxtooyada iyo golayaasha baarlamaanka ayaa ka dhacday dalka Kenya, waxaana natiijadii doorashadaasi loogu dhawaaqay madaxweynaha xilka haya Uhuru Kenyatta inuu ku guulaystay 54% codadkii la dhiibtay. Raila Odinga oo hogaaminayay xisbiga mucaaridka ah ee dalka Kenya ayaa diiday inuu aqbalo natiijada doorashadaasi, waxaanuu dacwad ka furtay maxkamadda sare, waxaanay maxkamadda sare go'aamisay markii ay dhageysatay dacwaddaasi inuu jiro wax isdabamarin iyo musuqmaasuq doorashada lagu sameeyey, waxaanay xukuntay in doorashadaasi la laalo muddo 60 cisho kadibna doorasho ku celis ah uu dalka Kenya galo 26-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee 2017-ka.
The presidential election held on 8th August 2017 was not conducted in accordance with the Constitution and the applicable law.
Doorashadii dhacday 8-dii bishii Agost may ahayn mid waafaqsan shuruucda dalka iyo dastuurka toona. Natiijadii lagu dhawaaqayna may ahayn mid sharciya.
Indeed, it's a very historic day for the people of Kenya and by extension for the people of the continent of Africa.
Xaqiiqdii maalintani waa maalin taariikhiya oo taariikhda u geli doonta dadka Kenya. Hase yeeshee Oktoobar 10-keedii Raila Odinga ayaa qaadacay oo diiday inuu ka qayb galo doorashada ku-celiska ee loo mudeeyey 26-ka bisha tobnaad. Gebi ahaanna wuxuu iskaga baxay tartankii doorashada. 30-kii bishii tobnaad ee 2017-ka waxaa lagu dhawaaqay natiijadii doorashadii ku-celiska ahayd, waxaanuu madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku guulaystay 98% doorashadii ay iskaga baxeen mucaaridku, waxaanay maxkamadda sare ay sidaasi ugu xalaalaysay Uhuru Kenyatta inuu noqdo madaxweynaha xukuma dalka Kenya.
Sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin maleeyay waa laga helaayo.
Bishii lixaad ee Juun 2017-kii, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa ku dhawaaqay in ay xidhiidhkii diblomaasiyadeed u jareen dowladda Qatar. 23-kii bishii lixaad 2017-ka, dalalka Sacuudigu uu horkacayay ee xidhiidhka u jaray dowladda Qatar ayaa soo saaray in khilaafka diblomaasiyadeed ee iyaga iyo Qatar u dhexeeya in lagu soo afjari karo oo keliya 13 qodob oo ay ku eedeeyeen dowladda Qatar. 13-kaasi qodobna waxaa ugu muhiimsanaa saldhigga milatariga ee Turkiga uu ku leeyahay Qatar in la xidho, xidhiidhka Qatar inay u jarto dowladda Iiraan, telefishinka Al-Jasiira inay xidho, waxaana sidoo kale ay ku eedeeyeen dowladda Qatar inay taageerto ururo argagixiso oo ay ku jiraan Xisbullah, Ikhwaanul Muslimiinka Masar. Hase yeeshee dhexdhexaadin diblomaasiyadeed oo wadamo badan oo Turkiga iyo Kuweyt ay ka mid tahay ay isku dayeen in ay dhex galaan oo ay xalliyaan khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Qatar iyo dalalka uu hogaaminayo Sacuudigu ayaa ku soo dhammaaday guuldarro.
Of demands made to be rejected.
Qodobadan uu dalbanayo isbahaysigu dhammaantood waanu diidnay, sababtoo ah waxay ka hor imanayaan madax bannaanida Qatar.
Sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin maleeyay waa laga helaayo.
North Korea says it has successfully carried out a hydrogen bomb test.
North Korea claims it has successfully tested a hydrogen bomb, a device which can be loaded onto a long-range ballistic missile.
There is breaking news this morning as North Korea says they've successfully tested a hydrogen bomb capable of being mounted on a missile that could reach the U.S. mainland.
19-kii bishii 11aad 2017-ka, Waqooyiga Kuuriya waxa ay tijaabiyeen hubka iyo gantaalada iskaga gudba qaaradaha ee balastic missileska loo yaqaano. 15-kii bishii sagaalaad, Waqooyiga Kuuriya sida oo kale waxa uu tijaabiyey oo uu dulmariyey hawada dalka Jabaan gantaal kale. 3-dii bishii sagaalaad ee Sebtembar 2017-ka, Waqooyiga Kuuriya waxa uu tijaabiyey hubkii nukliyeer ee ugu weynaa, hydrogen bam, kaasoo la sheegay in 10 jeer uu ka awood weyn yahay hubkii Maraykanku isticmaalay Hiroshima.
Sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin maleeyay waa laga helaayo.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu intaas kaga soo laabano dhacdooyinkii u waaweynaa ee sanadkani tegay ee ka dhacay caalamka aynoo soo koobiyey waryahayaga Axmed Cige. Daawadayaal, waxaanu idinkaga teganaa dhammaantiiyo dhammaantii dubaataynu intaas idinku soo koobno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkani tegay lagu xasan doono inuu Ilaahay sanadkan sanadkiisa nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo guud ahaanba barbaarta bahda Bulsha TV ku dhaafasa. Sidaa iyo kulan dambe xiiso badan.
Sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin maleeyay.
Helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin maleeyay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kii noo hagaage noqoloo haweeyay, kii noo hagaage noqoloo haweeyay, kii noo hagaage